Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahay baa mahad iskale la siiyey nimcadan iyo barwaaqadan iyo caafimaadka aan ku hadlayno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabay oo halkan aan u soo galay inaan jawaab ka bixiyo hadal oo Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ninka la yidhaahdee wasaaradda gaashaandhigga wasiirka ka ah la yidhaahdo, hadal uu xalay ka sheegay TV-ga Universal ayaan waxaan rabay inaan ka bixiyo jawaab ka bixiyo, shacabka Soomaaliyeedna ay ogaadaan ayaa rabay. Cabdiqaadir Maxamed Nuur wuxuu yidhi dowladdii hore ee Farmaajo ayaa isku dayday inay qaadato dhulka Iskool Buluusiya qeybta qabuuraha. Waxay rabeen inay hoteella ka dhistaan, culimmada u diiday. Dadkii warqadaha loo qoraan haynaa, dadkii saas lagu yiraan haynaa ayuu yidhi. Sida uu sheega waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur uu sheega waayo. Cabdiqaadir waa mahadsan yahay, annaguna soo kiciye. Marka annaga ninkii shabaqeenna soo galo oo la soo doonta wuxuu naga helaa abaalkiisuu naga helaa. Dadka ma daadaansanno, ishaasaan kala soconnaa. Qofkii xadgudub iyo hoggaankeenna sare ee Nabad iyo Nolol iyo madaxdeenna qaaliga ku xadgudba, waxaan siinaa cashar lama ilaawaanahaan siinaa. Waxaana dadka u soo bandhignaa taariikhdiisa. Annagu shakhsi kastaahu waa noo qoran yahay, taariikhdiisa waa noo qoran tahay, wuxuu galo iyo wuxuu gudo waa noo qoran tahay, faldambiidyada uu galay waa noo qoran tahay, wanaag hadduu geysto waa noo qoran tahay, hadduu xumaan geysto waa noo qoran tahay. Marka aada u mahadsan yahay maanta asagaa na soo raadsaday Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiir TikTok asaa na soo raadsaday. Saas darteedna abaalka uu nagu leeyahaan rabnaa inaan siino, shacabka Soomaaliyeedna inaan barno waa kuma Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Horta Cabdiqaadir Maxamed Nuur waa magaciisa dhabta ah. Magaca afgarashada ee shabaabka u yaqaanaan waxaa la yidhaahdaa Jaamac. Jaamac waa kunyada ama naaneysta ama magaca afgarashada ah ee al-shabaabka u yaqaanaan waaye. Saa horta hoo lagaado. Jaamac markii uu ka soo goostay al-shabaab, ka soo goostay, kama soo goostana, weli waa ku jiraa, laakiin waa ka soo goostaa la yidhahdaa, weli waa u shaqeeyaa, waa u shaqeeyaa. Cabdiqaadir Maxamed Nuur loo yaqaano Jaamac, magaciisa afgarashada al-shabaabka ah, weli waa u shaqeeyaa, kama soo goosana. Markii uu dowladda kusoo biiray waxaa laga dhigay taliya ku-xigeenka nabad sugidda ayaa loo magacaabay. Taliye nabad sugidda waxaa ka ahaa nin la yidhaahdo Xuseen Calolkuus ayaa ka ahaa taliye nabad sugid. Xuseen markuu arkay Cabdiqaadir Maxamed Nuur ex Jaamac markuu arkay ayuu xilkii iska casilay. Magaca argixisada u taqaana waxaa weeye Jaamac. Markuu iska casilay Xuseen ayuu wuxuu ka noqday kusime ka noqday nabad sugidda ninka la leeyahay Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqiinay Jaamac, magaciisa argixisada u taqaan Jaamac.
Cabdiqaadir waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho isagoo lacag 1 milyan ah boorso ugu jirto ayaa garoonka diyaaradda Aadan Cadde asagoo ka dhoofaya. Ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka amniga garoonka jooga ay ka shakiyeen. Waxa ay la soo xiriireen Ra-iisul Wasaare Kheyray la soo xiriireen. Markay la soo xiriireen, loo sheegay meeshiisa, arrest looga dhigay. Waa loo tegay. Waxaa lagu yidhi, "Lacagtan xaggee wadaa, halkii milyana?" Wuxuu yidhi, "Waa mushaarkii shaqaalaha nabad sugidda Koonfur Galbeedan u wadaa." Waxaa layidhi, "Maadigaa maamulkii maaliyadda maadigaa ah?" Lacagta waa laga qaaday, waa la keenay. Waxaa ku hagoogtay ninka la yidhaahdo Mursal oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka. Shaqadina waa laga cayriyey oo nabadsugid waa laga qaaday, waa laga ceyrshay. Wuxuu joogi jiray xafiiska Mursal ayuu wuxuu ka ahaa la taliye ka ahaa, halkaasuu joogay. Tuuganimada waxaa kaloo jirta maalin maalmaha ka mida asagoo taliya ku-xigeenkii nabad sugidda ah, waa tuugnimadii labaad ee lagu qabto, oo uu la socdo isla socdaan nin kale oo Digil iyo Miriflaa oo la yidhaahdo Cali Aadan la yidhaahdo, agaasimihii waaxda maamulka maaliyadda iyo qorsheynta wasaaradda gaashaandhigga ahaa. Cali Aadan weli waa joogaa, asna waa tuug kale ummaddu ay taqaan. Ayaa waxaa jirtay baabuur bullet proof ah oo Turkigu keenay, wasaaradda gaashaandhigga loogu talagalay, iyagoo dekadda la keenay, dekadda dhex yaalaan, yaa lagu qabtay Jaamac iyo Cali Aadan oo rabaan laba baabuuroo bullet proof inay la baxaan, yaana dekadda lagu qabtay. Meeshiyaa waxaa lihi, "Dhiga baabuurtan halkaasa." Qisadaasna waxay qiso kale oo dhacday intuu Jaamac uu joogay, tuugnimadii labaad lagu qabta ayay ahayd. Taasna markhaatiya maragay leedahay. Jaamacna waa og yahay maalintii dekadda dhexdeeda lagu qabahayo, laga dhigaya baabuurta bullet proofka ah ee Turkiga uu keenay, wasaaradda gaashaandhigga iska lahaa, saraakiisha loogu talagalay inay xadaan, isaga iyo Cali Aadan oo agaasimihii qorsheynta iyo maaliyadda ahaa. Taasna waa wax cad, bal taasna meel ha lagu qorto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, taasna meel ku qorta. Jaamacow, dowladdii Farmaajo dhul la xado iyo lacag la xado caan kuma ahayn. Waxaa markhaati laga wada yahay in maalintii Madaxweyne Farmaajo xilka wareejihayay inuu ku wareejiyey dukumentigii dhulka guud ee uu ku yiri, "Madaxweyne, dhulkii hantida qaranka hal boos kama bixin, hal boos kama bixin ee qabso." Dowladda Farmaajo dhulkaas qabuuraha Iskool Buliisiyo iyadaaba dad ku aastay, dad ku aastay, dad waaweyn oo mas-uuliin ah ayayba ku aastay. Meesha qabuuray ahaayeen, dad ayay meesha ku aastay weliba oo mataqaanaa si maamuus heer saraah loogu aasay. Iyadoo dad ku aasaysana damac kama galayo dhul mataqaana qabuuro ah dowladda Farmaajo. Waxaa kaloo kuu sheegaa, Cabdiqaadir wuxuu kaloo ahaa jaajuus u shaqeeya Imaaraadku ahaa, oo markhaati aad ka tihiin inuu ahaa jaajuus ilaa haddana u shaqeeya Imaaraadka u shaqeeyo u yahay jaajuus. Taasna waxaa rabaa shacabka inay ogaadaan. Cabdiqaadir waxaan leeyahay, dowladdii Farmaajo waxay qabatay 9,600,000 oo Imaaraadka uu lahaa ayay gacanta ku dhigtay. Hadday tuugo tahay, lacagtaasay qaybsa lahayd. Lacagtaas intay qaybsato yaa mataqaana qof walba suu doono uu ka yeeli lahaa. Laakiin waxaad ogsoon tahay meeshii la dhigay 4 sano inaad ugu timaadeen, idinka ugu timaadeen, oad kala boobteen, idinkoo madaxa xogxoganaya, saas ku haya, adiga iyo saaxiibkaa Baahane.
Yaa idinkoo saa u xoganaya madaxa lacagta inaad ku duufteen markii Xasan doorashadii ku guulaystay, subaxii ku xigtana warqadda uu qoray, waa habeenkii la doortay subaxeedii warqadda waatuu bankiga u qoray. Markhaati idinkaa ka ah, idinkaana ku duufay iibaan la'aan. Xataa intuu xafiiska la fadhiisto, xafiiska fadhiisto oo la wareego, xilka la wareego, waa sugi waayeeno. Dadkaas waxaad aheedeen baahida ku dhegan tahay, yaahidahoo baahida ku dhegantaad aheedeen. Habeenkii la doortay subaxeedii, "Ar madaxweynew, lacagtii 9-ka milyan aheedo Imaaraadkaa taalla, bankiga lacagtii taalla." Ma garatay? Farmaajo dowladda wuxuu kaga tegey 6 bilood oo mushaarahna idinkaga tegey. Waad ogsoon tahay qasadaha inay buuxeen, 6 bilood oo mataqaan mushaara idinkaga tegey. Wuxuu Farmaajada kaga tegey raashinkii ciidanka oo ka kooban bariis baasmati ah, buurkii, digirtii, saliiddii, timirtii, malaygii ayuu Farmaajo kaga tegay kaydka raashinka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku yiilay dekedda dhexdeeda, baqaarka weyn ee sar u soo jeeda waa kan ku jiray kuna dheganaa baqaarka kale ee WFP ay leeyihiin waa ka saarnaa. Cabdiqaadirow, waad ogsoon tahay bariiskii baasmatiga ahaa iyo gasacdii malaayada iyo timirtii inaad adugu qaadatay ood gadatay oo aad xadday raashinkii ciidanka oo aad bariiskoodii ku soo bedesheen adiga iyo islaanta Xasan Sheekh uu qabo, muxuu ahaa bariiskii burburnaa ee Cali Uraaya inaad ku soo bedesheenna markhaati doonto weeye. Daawadii isbitaalka xoogga tiila inaad qaadatay oo gadatayna oo aad weliba qaarkood aad Shabaab siisay, waxaa weeye waa markhaati madoonto. Dibindaabyadii iyo shirqooladii ku dhacay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay koonfurta oo lagu xasuuqay Gal Guduud lagu xasuuqana, Cabdiqaadirow, adaa u sabab ahayo, markhaati iyo marag ciidankaa ka ah oo shacabkaa ka ah, oo inaad rasaastoodii gadatay ood hubkoodii gadatay oo goob aan istraatiijiyan ciidamada aad dejisay. Waxaasoo idin shacabka Soomaaliyeed way ka dhergsan yihiin. Iska dhaafe inaad raashinkoodii u soo dhigato oo aad xadid oo gaaladii Amerikaanka ah idin weydiiyaan oo ay yidhaahdaan raashinkii ciidankaad gadateen ee idaacadaha taga ka caddeeya. Cabdiqaadir, idinka idinku dhacday taas. Tuuganimada iyo boobka dowlad la leeyahay raashinkii ciidankaad xaddeen ee isku qira raadiyaasha iyo saxaafadda ka sheega, idinka ka hor lama arkin.